Caaqilkayga codkiis ayaan u xiisay. Okaadii bal waa inaan wacaa. Caaqilkayga inuu iga qabta ayaan rajaynayaa. Waxaan isdhahay cunugiisa markaad u dirto hore ayuu kaa soo wacayaa.
War waxaan cunugtaa ayad wictaan badan Aniisha. Sug bal aan ka qabtee. Dhiig ma walahanbo. Bismillah, waxaan qoftaan siis kaaga fujiyaan waaba yaabee. Halo.
Haa caaqil, ii waran, sidee tahayna?
Adii dhegeysta, mid makuu sheegaa? Waay aad iigu soo dirtay cunugan? Teeda kale yaa dhal cunugan adigaa ii soo dirtay?
Cunugaaga waa maxaa dhacay? Cunugaaga ma aqoonsan weyday?
War adi mid makuu sheegaa, cunugaaga ma aqaanee. Waxaa iga soo wacanay macnaa walaali, adi dhiig ma liid miya? Aniga waqti aan kula hadla ma hayo. Ammaan isii. Haddaa taa qof dhiig iyo damiir leh, intaan ma soo wacan lahayn. Habeen iyo maalin saana ay soo wacanaysaa. Aniga kuma rabaa ku dhahay, miskay qasbay macnaha. Faraha iga qaad walaaleeno.
Qaladnaan ku leeyahayna cunugaaga sawirkiisa haddii aan kuu soo diray.
Saacan laga bilaabo aan ma u dhalinba cunugaas.
Marka hore isdeji caaqil, okay?
Cunuga aniga ma dhalin, mana sheeganayo aniga.
Caaqilkayga muddo badan ayaa kala maqneen, soo yacni hadda ayaan kula soo hadlay. Aniga naf wax jecel ayaan ahay, ma fahmaysaa? Soo wax walba oo adiga igu samaynaysid caaqil, aniga midaas wax dhibaato ah uma arko. Isdeji marka, please caaqil, si degan igula hadal.
Waayahay, hadda maxaa ii soo wactay?
Runtii caaqil, waan kuu xiisay, mana garanayo waxaan kuu sheego aan ka ahayn ilowgii xiisaha laabteeda aan kugu haayo. Waxaana rabay mar walba inaan ku arko. Waxaan kaloo rabay markaan murugaysanahay laabtaada inaan ku seexdo, balse haddeertaan cidla ayaan dareemayaa caaqilkayga. Waxaan rabaa hal mar oo keliya laabtaada inaan galo si aan u iloobo murugta iyo xanuunka gudaha aan ka dareemayo.
Ba ii suuroon aniga, waxaa igu suuroonay micnaha ani magacaygan ii dhig caaqilkayga ay dheh aan hooyo ay dhashee, adiga ay dhash markaa caaqilkayga dhehaysid laabteeda ina adig geshid marnaba uma qalantid ee bannaanka saacad iga mar aan suuro marabe.
Go'aankaaga miyaa?
Haa, go'aankayga waxaa ka bedeli kartaa macnaha cunugaasna aniga ma dhalin ay ugu shabadeen walaalay.
Cunugan adiga ma dhalin?
Cunugaana sheegayso aniga ma dhalin ee bannaankaas ilaa iga mari.
Hadda go'aankaaga ugu dambeeya miyaa caaqilkayga?
Horta magaca ii dhig, caaqilkayga kugu nacee. Cunugaana aniga ma dhalin, orod cidda dhashuu raadi.
Aniga cunugayga kama kaftamo, soo cunugayga inaa inkirto waa waxa aniga ka xumaanayo.
Maxaa iga gala hadaa ku xumaanaysid? Maanaa kala jecel inaa xumaatiin kale naawaa idab darantee kuma rabo xoog miyaa micnaha?
Waaya caaqil, waa maasan tahay, mar dambena kuma soo wacay, adigana ha isoo wacanin.
Oo kaal anima awlku soo waca jire? Hana soo wacan, adii leen soo waca jirtee. Teleefoonkayga sidaadaba ammaan iisii. Balooga ku saaraa nambar kale iga soo wacay, hadan balooga ku saaraa nambar. Acuudu billah, waxaan damiir ma lahmay, waa la yaabee. Qof nool naf ku jira haddaa tahay dambe ay soo wacan.
Oh shit, way igu dambi ka waran. Caaqil, si walba aniga waan ku jeclahay iyo si walba nafteeda muhiima ugu tahay. Marba haddaa igu inkirtay cunuga adiga dhashay, nin ma lahan, raaxayso, nolol qurux badan ayaan kuu rajaynayaa caaqil. Ninkaana sidaan leh waay, weligiisana isma bedelaayo. Go'aan inaan ka qaato waa hadeertaan.
Haddaba qof qiimeed garan weysa sidaan ayaa u dambayso.
Caaqilkayga, inkastoo aan ku heli waayey, hanan waayey noloshaada, xiisahan kuu qabay iyo hibashada dareenkayga, uma malaynayo inay ka harayso laabteeda, balse xasuustaada sinaba uma hilmaamayo. Halkaad laabta kaga taale uma malaynayo marnaba inaad ka tirmi doonto. Caaqilkayga, waxaan ku leeyahay noloshaada Ilaahay ha kuu qurxiyo, balse lagama yaabo dib dambo magacaaga inaan soo hadal qaado. Waxaan u haystay in adiga ku leeyahay oo caaqilkayga aad tahay, balse ma laga yaabo maanta wix ka dambeeya inaan kusoo raadsado. Canugayga aa inkirtayna anigaa hooyo aabbo u noqonayo, balse Ilaahayna ma dayacayo. Guulaysaan ku leeyahay.
Xabiibti, maxaa kugu dhacay oo la fikiraysaa? Ila hadal boqoradeeda.
Maya, ma fikiraynin.
Okay Amiisha, sabarloogada guriga waa kuwana, waxaana diyaar u ahay inaan kugu saxiixo. Tan kala labaad, inaad reerkaaga kaa doonto oo si sharaf leh oo lii kaa siiyo, gurigaagana oo aan ku camiro.
Aniga odagaa ma jecli, laakiin haddii lagu wareejinaya gurigan, wax walba waan inaan iska ogolaadaa.
Wax alaale waxaa rabtidna aniga diyaar ayaan ku ahay inaan ku wanaajiyo.
Diyaar waaye sabarloogada haddaaba igu wareejinayso, laakiin maxaan sameeyaa? Waa ogta abeega wuu i deeriyey. Maxaan sameeyaa marka?
Okay Amiisha, aabbahaaga aniga ayaa la hadlayo, waana waalid. Wax walba uu kugu sameeyey waxaa laga yaabaa inuu adiga kugu canaananayo. Wax walba aniga ayaa ka dhaadhicinayo. Hadda ayaa waca.
Aabahayga asaga aqoon maba u lahanbo, balse maxaa ka rabtaa? Ha ku qanco, waan u wacayaa.
Hay, waayahay, la hadal. Muu malaynaya aabeyga inuu kaa yeelay? Aad ayuu madax adag yahay.
Dhib ma lahan, ii wac oo keliya.
Hay, diyaar waaye. Hoo, waa kanaa, la hadal.